Maxkamadda sare ee Puntland ayaa 17 maxbuus oo Iiraaniyiina waxay kasii deysay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo horey loogu eedeeyey jariif sharci darra ah oo ay ka sameynayeen xeebaha bari ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa u fadhiisatay dacwad ka dhana 17 maxbuus oo u dhashay dalka Iiraan oo horey xukunno kala duwan ay ugu rideen maxkamadda rafcaanka gobolka Bari iyo tan darajada koowaad ee Puntland. Doonida Al Saciidiya oo laga leeyahay dalka Iiraan oo aan wax ruqsad ah ka haysan Puntland ayaa si sharci darro ah uga kalluumaysan jirtay xeebaha Puntland. Wakiilkooda Soomaaliya ayaana ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa guda gashay dhageysiga dooda dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaacayaasha 17-ka shaqaalaha ah ee ka howlgalayay doonida kalluumaysiga sharci darrada ka waday biyaha Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedeysanayaasha iyo doonida reer Iiraan.
Maxkamaddu waxay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda darajada koowaad tirsigiisu ahaa 95/2017, kuna taariikhaysnaa 12-kii bishii tobnaad 2017. Xukunka maxkamaddu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Maxkamaddu waxay sii daysay ganaaxa iyo xabsigii iibkii dhammaan ka jebisay xukumanayaasha ka kooban 17-ka xukumane.
Maxkamadda sare ayaa Puntland u xukuntay inay la wareegto doonida Al Saciidiya, halka kabtankii doonida oo geeriyooday bixinta magtiisa lagu xukumay mulkiilayaasha shirkadda doonida soo dirsatay.
Waxay u xukuntay doontii Al Saciidiya dowladda Puntland, maadaama ay ku kalluumaysanaysay si sharci darro ah, haba yaraatee wax ruqsa ayaan haysan. Kuwa dambe oo ka kalluumaysan doonana sidaasay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka diyaar ugu yihiin in dowladda lagu wareejiyo, iyadoo qodobada sharciga ah xukunku uu ku soo bixi doono. Magtii marxuumka waxaa lagu xukumay shirkadda doonta wixii khasaare meesha ka dhacay oo dhaawac iyo hanti iyo dhammaan waxaa mas-uul ka ah shirkaddan doonta sharci darrada kusoo dirsatay.
Dhinaca kale, saraakiisha maxkamadda sare ee Puntland ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso oo ay ku xiran yihiin maxaabiist Soomaali u badan oo dembiye kala duwan loo haysto, waxaana ay maxaabiista ka wareysteen xaaladda xabsiga ay ku nool yihiin iyo caqabadaha dhanka nolosha ka haysta. Qaybo ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso oo dembiye fudud loo haysto ayay maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.